Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Somaliland. Waxaan maanta jeclaystay in aan ka hadlo arrinkan madaxweyne Muuse Biixi uu ku yimid, hawshan socdaalkan uu ku yimid Etoobiya, uu kaga qeybgelaya ama lagu soo casuumay shirkii AU-da. Ayaa waxaan arkayay dad badan oo ama dhaliilaya shirka inuu kasoo qeyb galo, ama in sawirada iyo muxuu ahaaye wararka noocaas si wanaagsan in la faafiyo kasoo horjeeda. Marka waa runtii wax lala yaabo weeye. Waxaan arkayay dad badan oo aan de u maleeyay inay ama wixii kacaanka yihiin ama de kuwan la leeyahay basaasiin weeyaanoo xaggaa iyo Farmaajay ayay muxuu ahaaye lacagya wax ka qaataan. Arrinkani waa arrin aada u weyn oo aynu muddoba aynu sugaynay. Waxaan aaminsanahay inuu yahay ay tahay maxay ahayde tallaabo hor leh oo aynu u qaadnay xagga diblomaasiyadda. Dadka runtii dacaayadaha noocaas ah fidinaya ee leh ama waxba kama jiraan ama lama soo casoomin, waxay uun muujinaysaa inay magaranaysaayey heerka fahamkooda siyaasadda inuu aada u hooseeyo unbay muujinaysaa. Anigu waxaan u arkaa inay arrinkani ay tahay arrin bilow wanaagsan iyo fursad wanaagsan oo runtii aynu kaga faaidaysan karno joogitaanka aynu joogno Addis Ababa, kuna xasuusin karno qaaradda in ciddaynu nahay iyo waxaynu nahay iyo halkaynu marayno. Qoladii berigii timid ee Afrikaanku soo diray arrinkoodii halkii laga sii recommendationkii wanaagsanaa ee AU-da u gudbiyeen, kii unbaa magaranaysaay halkii unbaa laga sii ambaqaadi lahaa, iyo isbarasho madaxda aan ina aqoon ama aan sympathy inoo haynin ee Afrikaanka ah inay madaxdu halkaas ku barato, taasoo runtii keeni karta ama horseedi karta in kulamo noocaasoo dambe la sameeyo. Marka dadka dhaliilaya waxay ku dhaliilayaan malaha siyaasadda aanay fahansanayn. Arrinkan waa arrin weyn oo ay ka soo shaqeeyeen wasiirkii hore dowladdii Riyaale, muxuu ahaaye Cabdullaahi Maxamed Ducaale, wasiirkii hore maaliyadda Cawil iyo wasiirkii hadda jooga. Saddexdaa nin oo saddex haliyey oo qaran ah ayaa ka soo shaqeeyay hawshan. Waa hawl ballaaran. Marka maxay ahayday, dee maan fahmin waxa lagu dhaliilaya arrinkaa. Ya waxaan iskula talinayaa inaydan dadka noocaasa ee maskaxdoodu ay ka soo burqanayaan waxyaalaha yaree daciifka ah inaan la dhegaysan. Maantoo kale waxay ahayd maalintii loo midoobi lahaa danta qaranka. Waxaad arkaysaa qof nacab madaxweyne, laakiin waddankiiba aan dan ka lahayn. War madaxweyneyaashu way yimaadaan, madaxweyneyaashu way tagaan, 5 sano, 6 sano, 7 sano ay ku tagaan. Waar reer Somaliland, waar isla yaaba, war ka xishooda madaxweyneyaasha aad doorataan. Ilaa Cabdiraxmaan Tuur dowladdiisii, ilaa muxuu ahaayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaa ina Riyaale, ilaa Axmed Maxamed Siiraanyo, ilaa madaxweynaha imika, waar cid aynu ammaan gelinay ma jirtee. Bal at least necbaada madaxweynaha oo haba jeclaanina, laakiin waddankaaga jeclow. Diintaa ku faraysa inaad waddankaaga jeclaato, inaad waddankaaga u shaqayso, inaad wixii aad ku dhaanto. Weliba qolyaha qurbaha joogan la hadlaya, war waddanku faa'iido wuxuu inaad u faa'iidaysaan baa laidinka eegaye. Inaad maanta tidhaahdaan madaxweynihii qaranka qalad buu u yimid Etoobiya iyo waa dacaayadii lama soo casoomin iyo sheekoonka noocaasa. Yaa waar siyaasadda barta oo hadiidina sawirada la wareejinayo. Sawiradaasi dad badan bay ku yihiin, ay gantaale ku yihiin. Yaa dad baa gubanaya oo dhiigu ku kacayaa, 100 gaadhaya. Waar ha la wareejiyo. Waar dagaalkii xabadda waa laga gudbay. Dagaal social media kaasaa weapon ah, soo maad arag? Marka adeer, muxuu ahaay, hankiinu ha dhaafo criticism aan solution lahayn ha dhaafo. Waxaan u baahanay mucaaradadeennu inay noqoto mid wax saxda, Mid wax wal oo la sameeyo ka soo horjeeda. Of course mucaaradad fiican baynu u baahannahay. Anigu haddaan imika mucaarad ahaan lahaa iyo haddii kaleba waan sheegaa, wallaahi 100,000 oo wax oo qalada ayaan sheegi karayaa, waana sheegaa si aan u gudbiyaba. Marka ha ku dawakina. Qaar baan arkay iyaguna saaka wareejinaya Ciro iyo MBC baa ku kulmay, maxay haydey, Addis Ababa. War had iyo habeen bay kulmaan. War anaa ugu yimid iyagoo oo jooga guriga madaxweynaha. Maxaa siyaasadda dee maaha dagaal iyo in la isnaco yaa. Marka waxa weeye hankeenu ha dhaafo halkaa hoose uu marayo. Waxaan anu aaminsanahay maanta inay tahay maalin aada u fiican, maalin aada u wanaagsan oo aan iminka dad badan garanayn faa'iidada inoogu jirta, laakiin la garan doono mar aan iminka ahayn. Waxaan aaminsanahay inay noqon doonto maalmaha xasuusteenna kusoo noqnoqda. Yaa maanta waa maalintii reer Somaliland ay iyo saddexda xisbiba ay ka midaysnaan lahaayeen arrinkan, waanay ka midaysan yihiin. Waan arkay waxaa meesha muxuu ahaayey aan ka hadlaya waa tiro number yar oo aan 0.000001 aan ahayn. Kuwana waxaan odhan lahaa ha dhegaysanina, ha dhegaysanan, ha dhegaysanina dadka aan kala garanayn muxuu ahaayey shaksi nacayb iyo danta qaranka in la dhegaysto maaha. Tallaabo kasta oo yar waa tallaabo horey loo qaaday oo inoo horsoodi doonta tallaabo kale oo weyn. Xigmad Ingiriisi ah baa waxay tidhaahdaa tallaabooyinka yaryar ayaa ku horseeda ama ku geeya tallaabooyinka waaweyn. Waxaynu u baahannahay inaynu ku qanacno tallaabooyinka yaryar. Tallaabo kastoo aad qaadid maalin walba waa tallaabo aad horay u qaaday. Waxyaabo yararoo laisku keenkeeno, laisku dhadhabay, kulano yararoo hoosta laga bilaabay ayaa ku geeya kulamo waaweyn oo aad madaxda qaranka qaaradaha adduunka aad kula kulanto. Meel hoosaa wax walba laga bilaabaa. Si kastaba ha ahaatee, maanta waa maalin farxadeed. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan arkayaa in aynu halkii aynu doonaynay inaanu ka bilowno aanu ka bilownay. Horaan ula taliyey dowladihii hore iyo tanba in aynu Africa ka bilowno iyo jaararkeena. Tiina maanta wainagaasoo waynu bilownay. Hambalyaan leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Somaliland inay faafiyaan sawiradan oo gantaalo ku ah reer Villa Soomaaliya. Ha la wareejiyo sawirada madaxweynaha iyo madaxda uu la kulmayo iyo khudbadaha uu halkaa ka jeediyo iyo waraysiyada uu halkaa ka jeediyo. Intaasi waxay dhiigga ku karinaysaa dad aan ogahay oo Farmaajo uu ugu horeeyo. Gabagabadiina waxaan leeyahay Somaliland waxaan u baahannahay inaynu hore u soconno. Etoobiya iyo intaynala kulantay iyo intayna soo casuuntay iyo saddexdaa nin ee Ambasador Cawil, ex wasiir Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo wasiirka hadda, wasiir Faratoon, saddexdaa ninba way mahadsan yihiin. Thank you very much.